Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii iyo shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay deegaanka, aan idhaahdo deegaanka Dacawaley ee gobolka Faafan, gaar ahaana degmada Xarshin iyo degmada Yoocaale, deegaanadan udhexeeya. Bal arrinta halkaas ka jirta ayaynu eegi doonaa. Waa saaxiibkay Jaamac Galad ayaa ila jooga. Saaxiibow, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaalka shalay ka dhawacay Dacawaley iyo dhulkan markii hore muranka reeraha ka bilowday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shalayto iyo daraad ilaa iyo maanta wax isbedelay horta ma jiraan. Hawshu sidii bay u taagan tahay oo saakana waxaa dhacay xoogaa stuurtuur baa dhacay Duud Badaale meel la yidhaahdo duleedkeeda ayaa saaka waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo aan maaragtay badnayn. Iska horimaadkaa subaxa saaka ah waxaa horseeday baa la yidhi ciidan kuwa kasoo jeeda dhinaca Somaliland ah ayaa waxa ay sameynayeen tijaabo qoryo waaweyn.
Ya.
Qoryo waaweyn yay tijaabiyeen. Qolada ciidanka deegaanka iyaguna meesha joogay markay xabadihii maqleen bay ku yaaceen. Halkaa foodaa laisku geliyey. Wax badanse kama dhicin. Adigu inta badan waa la wada hadlayaa oo adigu dad waxaa jira kolley arrinta doonaya inay qaboojiyaan. Ciidamaduse labada dhinac aagaga goobii horta shalay lagu dagaalamay waa kaa yara durugsan yihiin goobaha hadda la joogo ee laisku hor fadhiyo. Waa goobo xoogaa ka durugsan oo dhinaca xadbeenaadka ayay xigaan. Meesha labada dhinacba ciidamo ay keeneen lasoo dhoobay.
Labada dhinac?
Dhinacan yani hadda marka la fiiriyo qaabka sida ay wax ku socdaan, yani labada dhinacba way abaabulan yihiin.
Labada dhinaca de?
Labada xagga dhinacan Somaliland iyo dhinacan deegaanka Soomaalida labaduba way abaabulan yihiin. Arrintu kolkii hore waxay ku bilaabatay dee dad deegaana oo ehelahoo meesha wada degan bay ahayd. Kadib kuwana Somaliland baa usoo gurmatay sida muuqata, kuwana deegaanka Soomaalida usoo gurmaday. Meesha lagu dhex dagaalamayana waa deegaanka Soomaalida weeyaan.
Maxaa Somaliland ka yaala deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida waxaa meesha waxaa ka yaala dee dadkii waa Soomaali, waa dad isku mid ah oo hadda wax farqi aho udhexeeya haba yaraatee ka degan meesha la yidhaahdo Somaliland iyo kan deegaanka Soomaalida degan waa isku mid.
Waa macnaha waa markay caadi la yahay.
Waa mar walba maya, waa isku mid. Haddaan caadi lahayn iyo haddii caadi la yahayba waa isku mid. Dagaalkan marka waa dagaal si buuxda labada maamul ugu dhexeeya. Markii si dhaba loo hadlahayo, wixii uu ku bilowday iyo wixii uu markii hore ahaa yacni waa gooni, laakiin hadda cidda uu u dhexeeyo waa maamulka Jigjiga iyo maamulka Hargeysa. Waxaa dagaalamaya isku haya meesha, ama shacab ha ku dagaalamaan ama military ha ku dagaalamaan ama dumar iyo caruur ha ku dagaalamaan, labada dhinac ee dagaalamaya waa Jigjiga iyo Hargeysa wey. Hawshuna hadda waxaa weeye mid waliba wixii tabarteedahay meesha way keentay kaasa.
See wax ku bilowday?
Dee si wax ku bilowday, kolkii hore dad shacab oo walaalo ah oo meesha wada degan yaa isqoomay. Waa taqaanaa dadka ay berkad meel laga qoday iyo geed meel maxaan ku idhaha la qotomiyey iyo wax noocaasa iyo wuxuu ku bilowdaan. Hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale oo goobta u tegay in uu soo indha indheeyo yaa meesha lagu dilay oo koox maleeshiya beeleedu ay ku dileen. In la xaliyaa la damcay arrintii, haddana way suuroobi weyday oo way socon weyday. Ugu dambayntii dee waxa qarxay baa qarxay in meeshii ku dhawaad 100 qof oo Soomaaliya oo macno ay ku dhimanayaan aan la garanayn oo ku dhimanaya meel un yar oo maxaan ku dhahay dhibaato ka bilaabatay yaa maanta meydkoodii qaarna banaanka yaalla haada cunaysaa, qaarna maxaan ku idhahdaa to wax aasay ma jire, iyagana meelaha loola kala cararay, dhaawiciina uu dhan walba daadsan yahay. Dee dhibaatada intaa la egay waxaa weeye mid laga baaqsan karay bay ahayd.
Yaa ka baaqsan karay?
Dee dadka dagaalamaya ka baaqsan karay labada dhinacba. Haddii caqligu si fiican u shaqayn lahaa oo waxgarad meesha ka talin lahaa oo talo wanaagsanay ay meesha imaan lahayd oo qorigan loo kaadin lahaa, wax waliba way dhammaan lahayn.
Okay, labada dhinac waxay leeyihiin shacab baa dowlad deegaankaa shacab xasuuqday. Dhinacna xogaha madaxa banaanaan raadinay, waxaa adigu waa hadda ka maqraad kacaysaa in Somaliland ay meesha ciidamo soo dhoobtay.
Meesha waxa uu ka dhacayana waa deegaanka Soomaalida gudihiisa. Xadbeenaadkan marka laga yimaado, deegaanka Soomaalida inay Somaliland ku dhex dagaalanto garta siinaysa maxay tahay?
Garta siinaysa waxay tahay, dadku waa beelo horta. Somaliland waxay aaminsan yihiin in deegaanka Soomaalida uu reer dowlad ka yahay, sida iyagu ay Somaliland dowlad uga yihiin oo kale. Beesha Isaaq baa Somaliland dowlad ka ah, soo maaha? Halkanna Ogaadeen baa dowlad ka ah, sida yacni maaragtay meesha taalla ee la aaminsan yahay. Wax kasta oo dhaca oo areadan ka dhaca, dad ka soo jeeda asal ahaan, yacni dad deegaanka Soomaalida u dhashay, laakiin dadka ay hayb wadaag yihiinna meesha way degan yihiin. Haddii laba qof oo xaggana isku dhacdo, waa Ogaadeen baa soo weeraray Isaaqii meesha deganaa ee u dowladaynayo weeye. Hadalku waa intaa, Soomaalida garan. Dadkan marka waxay ku leeyihiin inaan Ogaadeen ka xorownaan rabnaa oo aan, maxaan ku dhahaa, maamul annaga gaara aan qaadano. Siyaasadaasaa ah siyaasadda Hargeysa taalla, Soomaalida garan. 24-ka xornimo doon weeye.
Ya.
24-ka Ay ku leeyihiin waa inaan ka xorownaa maamulka deegaanka Soomaalida oon annagu yeelanaa maamul noo gaar ah.
Xornimo raadi. Oo Somaliland ku biira?
Maya. Maamul noo gaar ahoo Etoobiya aan anagu waxanaga koobadanada aan kula darsanno.
Xaggee laga samay maamulkan?
Dee waxaa laga samaynayaa Xarshin iyo Iyo Gaashaamo iyo Daroor.
Gaashaamo. Saddexaasa maamul gaara noqon.
Soo garan iyo Wajaale. Soomada garan.
Wajaal waa wada degan yahay.
Marka waa siyaasad banaanka laga soo waaridayo. Xabadu markay qush dhahdo, Burco iyo Hargeysa saa isula meeraysanaya oo markuba uu suhu kacaya oo isla buuqaysa oo markaba gurmadku iyagu ka imaan, yacni 31 gaadiidka dagaalka ah ayaa dagaalkii shalay ka qayb galay.
Oo dhinaca Somaliland.
Oo dhinaca Somaliland ka yimid, 31 gaari oo technica ah. Technicadaas yacni kuwo dawli ah ma aha. Beelaha meesha ka dagaalamaya waa saddex beelood: Arab oo ay u gurmadeen Ciidagale iyo Habar Yunis yaa ka dagaalamaya. Saddexdaa beelood wixii gaadiid technica ah areadaa ka yaalay, wixii jiray Ceerigaabo mooyaan iyo meelaha kale, maxaa kuwii Ceerigaabo jiraa qaar lasoo qaaday iyo oo kuwii yaalay.
Ergaba nafisa shimiya.
Ya dee ha halkan loo soo diray. Yani gaarigu isagaa iska soo dhaqaaqay. Ninku markii la reerkiiniba la saaran yahay, gaariga furuu kusoo rogayaa, waa la soo ordaya. Maxaa meeshan ka ayaa lagu leeyahay? Ciddii baaba laga dhawaajinayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, meeshan siyaasad isdiidan ayaa qaraxday, waana dabeecadda, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa markaba waxaa la dhihi waa inaan ka go'naa maamulka deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaaliduna maamul Soomaaliya waxay rabtaa ay ka samayn karto iyadu ay, maxaan ku idhahdaa, ciday rabtana goyn karto, ciday rabtana ay kusoo dari karto ma aha. Meeshana maamulka dee mas-uuliyad iyo wuxuu leeyahay hoggaan iyo dad markaa madax uu leeyahay. Wixii cabasho ah iyo wixii dhib ah ee jira in la isula yimaado yay ku habboon tahay.
Caban karaa.
Laakiin sida dhabta ah marka loo hadlayo, waxaan marnaba waxaa jira aan laba cali isaga imaanaynin.
Khadcasa.
Haa, sideedaba amniga deegaanka Soomaalida iyo sugidda xuduudihiisa cid lagala gorgortamayo ama cid lagala hadlaa waa inayna jirin totally-ba. Waa in nidaamkaa dawliga ah dhexdiisa laysku diriro, laysku eriyado, lagu doodo, lagu dagaalamo, lagu maaragtay to laysku calool xaadho, wax walba oo jira waa in nidaamkan lagu xaliyo. Qofkii cadaalad darro tirsanaya ama le dhib baa la ii geystay, waa inuu dowladda u cawdo.
Waa inuu dowladda
Ciidankana ninka moodaya ciidan beeleed ma aha. Reerkan ay u nisbaynayaan dhibaatadii ay u geysteen, adduunka taariikhda meel ay ka dhacday ma jirto. Ciidankan ay leeyihiin waa reer hebel, haddayba reer hebel yihiin, ma nin baa reerkooda layn lahaa? Waa ciidan dowladeed, waa ciidan dowladeed wey. Maalinkay gacantu kugu dhacdo yaysan noqonin reer hebel, ha noqodaan ciidankani kuwo ka madax bannaan iyaguna beelaha iyo siyaasadda ha noqdaan ciidankan, oo amniga deegaanka iyo sugidda xuduudihiisa ha ku ekaadaan. Somalilandna waxaan leeyahay, yacni dadku waa dad ehela, meeshana cadow ma degana. Aada maanta uga doodaan ama uga teetaysaan, haddii aad ka hadashaan Xarshin iyo, maxaanku idhahdaa, waxa Yoocaale u dhexeeya, Dee kuwanina waxay ka hadlay waxa ka socda meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo iyo iyaguna ka sheekayni. Xaafadaha inoo kala duwan marka.
Hey.
Xaafadaha inoo kala duwan waa faduul iyo faradheeri waay. In siyaasadda yani maaragtay to
In siyaasaddii in siyaasaddii hubaysnayd la keenay deegaanka.
meel walba way Haahe, meel walba way joogaan dadku, waana la wada degan yahay. Xalay waxaa arkaya gawaari Hargeysa lagu ereeriyanayo, laleeyahay Ogaadeen baale, reer hebel baale laleeyahay baan arkayay.
Gawaari
Wax macna haa, gaari weyn oo yani rar sida iyo xaafadda Jigjigeer miyaa lagu qabtay meelaheeda say sheegahay miyaa mise misalahay lahaayeen Reer hebel haa, waa guba waa guba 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 gubaday ku hayay.
Reer hebelnimo loo qabsaday.
Waxaas waa iska maaragtay, waa wax iska caadiya dadku markii maaragtay beeluhu diriraan, laakiin meeshan waa dal kale iyo deegaan kale. Sharci darraba ha ahaatee xuduuddaasi dadka walaalaha la dhex mariyey, laakiin siyaasad aan macno lahayn oo inay xaaladda uga sii darta mooyaane aan uga reynaynin marnaba yaan la soo dhexgelin.
Maanta siday tahay.
Meeshu ma aha Ceeri Gaabo, mana aha maxaan ku idhaahdaa Oog iyo meesha iyo Qorilugud midna ma aha. Waa deegaankii Soomaalida waa deegaanka Soomaalidana taladiisa banaanka kama imaanayso, gudahay ka soo baxaysaa.
Ciidan ammaana way leedahay.
Ciidan maan oo ku filanna way leedahay. Wanaaggu marka waxaa waaye waa in dadkan marka iyagu ay xamili waayaan hawsha ee dhibaatadu ay ka tanbadato, hadiiba dhib jiro, ila dadku waa isqoomaaye, waa in markaas cidda ku habboon iyo ciddii taageeraysaahe ay dhahdo war dadkaa dhib baa lagu hayaaye ha laga daayo. Laakiin xabaddii markay dhacdaba Hargeysaan ka soo hadlayaa, dee adaa hogaaminaya ka dhigan tahay. Ciidanka deegaanka Soomaalidana si dhabaha waxaan u leeyahay, wuxuu waa dadkiinnii, waa kuwaad usoo baxdeen, waa kuwaad wax usoo barateen, waa kuwii la rabay inaad badbaadisaan. Idinkama mudna marnaba dhibaato inaad u geysataan.
Way
Sidaasi oo ay tahay, haddana amniga deegaanka cid lagala hadlayahay ma jirto.
Gorgortan ma leh.
Deegaanku waa inuu noqdaa safe intii aad awoodaan.
Waan Way wasiirka amniga ee Somaliland ee Hargeysa fadhiya inuu ka hadlo yooca waxa ka jira.
Waa dhibaatada waxa wado waay, waa meesha dhibku ka imaanayo. Daanyeer dhici waaye laan buu haystaa, ma maqasha? Dadkan buuqan iyo qayladan iyo waan go'aynaa iyo waan dagaalamaynaa iyo waxaasoo dhan ba waxa keenaya waa siyaasad dib ka soo shidaysa waaye. Waa dib baa laga soo ma aha waxa wuxuu halkan kama socdaan.
Wax meeshan yaalla ma aha.
Haa, wuxuu wax meeshan yaalla ma aha. Wax yaalla maxaan ku idhahdaa to deegaamadan lagu dirirayo dadka reer baadiyuhu ay degan yihiin ama ciidamadu isaga hor imaanayaan, wax yaalla ma aha, waa wax banaanka ka imaanaya.
Waay Jaamacow.
Etoobiya ninkii u dacwoonaya iyo Etoobiya ninkii ay wax siinayso ama dhul ay u hayso Ha raaca diyaarada Addis Ababaha ugu tago.
Diyaarada raaca. Waa mahadsan tahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dagaalkan hadda lagu soo qaaday meeshan iyo dagaalka Xeergaabo ka socda labadaba inuu yahay wax uu ka shaqeeyo odaygii hore Somaliland xukumaya, si qoladan Ciraa ayna u harsanin loogu talagalay in maaragtay.
Anugu horta odagaas waa tegey, nin tegey in hadda ka daba tago wax macnaho ay sheegayso ma ay jirto.
Mara
Wuxuu ahaaba waa tegey Muuse Biixi, soomada garan.
Hay.
Hadda kuwa jooga iyo caqligaa la rabaa inuu taliyo, soomada garan. Dadkan deegaanka aniga sideedaba hal ma yeelayo, wax kalaba waa goonideeda eh, laakiin deegaanka Soomaalida dhexdeeda in kor inta looga yimaado la yidhaahdo maalinkiina waa deegaanka Soomaalida, habeenkiina waa Somaliland, anu taa ma aqbalayo. Ninkii aqbalaana isagaa hawsha uga sii daray. Dadkani waa dad reer DDS weeyaan.
Deegaanka Soomaaliya ka tirsan.
Reer DDS dhibka iyaga dhexdooda ha xalistaan iyaguna.
Laakiin wax banaan ma iman karaan.
Dulmi iyo cadaalad darro haddii ay jirto ka daaye, ha laga daayo dadka. Waa run, waan ogahay deegaanka Soomaalida dad badan baa ku dulman, dad badan baa dhib yani ku dhibaataysan oo wax badani yani maxaan ku ma saxna. Haddana intii wax la hagaajin kara waa in la hagaajiyo.
Laakiin wax banaan ka yimid.
Ha de banaanka waa khaladba, ceeb iyo fadeexad waxaa deegaanka Soomaalida ugu filan in nin Hargeysa jooga uu yidhaahdo waxaan ka talinaynaa arrinta Xarshin ka taagan iyo Yoocaalaan ka talinaynaa oo waa kala hadalay oo waa ka maarata waxaas inuu yidhaahdaaba qashinimo aba, see u dhihi karaaba?
Iyo yoocan. In la yidhahdo Somaliland iyo DDS baa ka wada hadlay.
Dee waa khalad waaye. Waxyaalaha waxaan la qaadanin baa jira sideedaba. Mustafa Cagjar ma Hargeysu ka talinaya? Ma arrimaha Hargeysu ka hadlaya?
Maya.
Maxaa kan soo geliyey marka? Sabab waxyaalaha noocaasa eg waa waxyaalaha uga sii daraya xaaladda. Hawshuna waxay u baahan tahay qayb waliba meesha ay joogto in lagu xakameeyo.
In lagu xakameeyo.
Haddaan lagu xakamaynin, soo maaha, kumanaan wiil oo maanta nool yaa macno darro ku dhiman.
Aad baa
Barakac baa imaan, balaayaa imaan, dhiig badan baa daadan, dhibaataa meesha ka dhici.
Aad baan
Labadan dadka meesha wada deganna Ilaahay baa isbadayoo midna guuri maayo, midna deganaan maayo, laakiin totally-ba siyaasad la soo waariday.
Meesha kama shaqeynaysa.
Waa in ma laga ilaaliyaa, waay waa in laga ilaaliyaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Nabadgeliyo.